Wafdi ballaadhan oo ka mid ah xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xafiisyo kala duwan xadhigga kaga soo jaray deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer iyo bariga gobolka Saaxil. Xafiisyadaasi oo ku kala yeelay deegaanada Dowdama, Ximin, Jidhaangob, Gidhays, Gugux iyo Suuqsade ayaa dhammaantoodba laga hirgeliyay xafiisyada kaambeynka ee xusbiga mucaaradka ee Wadani. Wafdigani oo ka koobnaa xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Saaxil iyo Togdheer, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamed, Ismaaciil Cali Axmed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Axmed Cali, gudoomiyaha wacyigelinta iyo abaabulka ee gobolka Saaxil Xasan Ibraahim, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Sheekh iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo dhammaantoodba kasoo jeeda deegaanadani, kuwaasoo bulshooyinka deegaanadaasi ay xafiisyada kasoo furayeen ay kula hadleen barxadaha hore ee xafiisyadaasi.
Kulmiyo aradna iyo udubo laba jeer iyo odaygii ka horreeyey afar baan u odaynayo, markay toodii aslaaxday arrinkoodii caddaaday, irbaduub geli waayeyo abaalkii celi waaye.
Raacay haddii aanu nahay bulshadan deegaankan Doodama ee ballaadhan, awood iyo gacan iyo cududba ku taageeraynaa iyo mug iyo miisaanba xusbiga Waddani.
Waynu wada ognahayoo Kulmiye halkuu ina dhigay iyo halkaynu marayno, weliba marka aynu inagu reer Saaxil nahay halkaynu marayno laynoo sheegi maayo.
Qodob quraan ka hadlayaa, qodobkaasi waxa weeyaan aafooyinna soo maray beri dhoweyd. Abaaro waa kuwii ka dhacay dalka. Maamulka degmada Sheekh iyo maamulka gobolka Saaxil ee aad ka tirsantihiin midnaba miyaa aragtay reer Doodamo?
Reer Doodamo sidan fiicanay noo soo dhoweeyeen iyo iyagoo markiiba naga farxiyey oo na tusay inay Waddani yihiin.
Kan waxa aanu ku soo dhoweynay oo nala jooga maanta wafdiga ka socda xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay oo dadweynaha Ximood leeyahay, sidaa mugga iyo baaxadda le ay u soo dhoweyseen xusbiga.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa xusbiga Waddani haddaan nahay tuulada Ximan.
Halkani waxa weeyaan tuulada Ximan. Haddaan warbixin ka siiyo wafuudan.
Waxa aan jecelnahay horta waxa isbeddelka la yidhaha waa wanaagsan yihi. Odaygu markuu inan 12 jira guursado, markay 50 gaadho iyadoo weli dhalaysuu ka diga rogtaa, markaasuu yidhaa inan yar u tag. Wuxuu yidhaa maye, meel cusub baa loo baahay, gudo iyo waxa gogol cusub iyo guri cusub iyo wax cusub baa loo baahay.
Ujeedadan horta wafdigu soo baxay waxa weeye inaan wax ka ogaano bal nolosha dadka iyo xaaladda ay marayaan, iyo inaanu xisbiyadii xafiiska ka soo furo tuulooyinka. Labada qodob baan u soconnay.
Labaadka walaalayaal, inagu xogogaal baynu isu nahay. Waxaa guddoomiyuhu iga markhaati yahay hadduu meelahan taagan yahay, wax kale iska daaye iyadoo mucaawimo la sido oo dadku ay maranayaan inaannu guddoomiyahaan waa ka guddoomiyihii Ximanoode balaadeer waxay leeyihiin u dhiiba oo layla Kulmiyaanay u codayn. Guddoomiyaha iga markhaatiya.
Waxaanu nahay hablaha ama dhallinyarada reer Cagaaray. Aad iyo aad ayaanu tamar u siinaynaa ama aan u xoojinaynaa xisbigayga Waddani. Halkan waxaan ka lahaa muddo badan ayaan maansooyin qalbigayga ka soo tirsaday. Waxaan idhi: waxaanu nahay ubixii waddanka hadiyo ayaan iyo kii ciro iyo horumar tigsanaaye.
Sidaa waxaa laydinku ogyahay inaa ugu ridaan xisbiga Waddani.
Dadweynaha reer Cagaarey sida qiimaha iyo qaayaa badan noo soo dhoweeyey ee ilaa maanta halkaa bacadka taagnaa.
Waxaa naga rabtaa waa cod, codkana shacabka idin hayay baanu nahay. Waxaan kugu yidhi waxaanu ballan qaadaynaa inaanu codka idin siino oo aanan been sheegin.
Kabacdiina shacabka degmada Gidhays ayaan maxay u mahad celinay si wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen.
Wardadow dantiina ha moogaanina, wardadow dantiina ha moogaanina.
Annagoo tuulada Gugux ka tirsan codkana Waddani baanu siinaynaa.
Waxaan codka siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codkayga suuli ku ridi mayno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka kaambeynka ee gobolka Togdheer, siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud, oo wafdigani horkacayay.
Reer Ximan waxaannu leenahay maanta gurmad baannu nahay, dardaaran baanaannu sidnaa. Gurmadka aannu nahay waxa weeyaan qarannimadii Somaliland, haddii ay tahay dekedihii, madaaradii, eerboodadii, shamiintadii, dhammaan waa la wareejiyey. 30 sanno in ka badan ayaana dawladda lagu wareejiyey.
Maanta waxa weeyaan mar aynu Siyaad Barre lahayn aynu dalka ka ridnaa jirtay, laakiin maanta waxaynu leenahay xisbiga Kulmiye ee dekedii 30-ka sanno wareejiyey, ee aayihii Somaliland ugu weynaa wareejiyey, ee maanta ay ganacsatadii ay leeyihiin kama soo dejinayno Berbera, waxay Jabuuti baanu wareegaynaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa inaynu fartiinna ugu hiilisaan oo aad ku badbaadisaan dekedda. Kaarhkiina waa inay ugu hiilisaan oo aad ka badbaadisaan aafadan Kulmiyo. Dalka waa in laga badbaadiyo. Waxaan idin leeyahay way idiin iman doonaan iyagoo waxoogaa lacag la yaacaya oo wax leh, laakiin waxa weeyaan 7dii sanno maxaa noo qabateen? Buuggiinnii soo qaata, buuggiinnii soo qaata ku dhaha.